Marka qisooyinka dhaca waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aan alkariim waxa uu ku xusay shimbirka la yidhaahdo hudhud. Fi lkitaab munazal lagu xusay. Shimbir badan baa jirtay adduunyada ku noolayd, yani anwaacu duyuur, noocyada shimbirtu tiraday ka badan tahay. Limaada dukira alhudhudu fi lqur'aan alkariim? Oo weliba ammaan xusid keliya wax ma tarta, mogtahay? Waa xusid fii siyaaqi almadxi waathanaa'a, waa xusid oo loo wado in lagu ammaano, lagu maamuso, lagu karaameeyo, lagu derjeeyo. Hudhudkaas Nebillaahi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey boqortooye iyo mulki ummaddii ka horraysin aan la siinin, ta ka dambaysin aan la siin doonin. Mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Boqortooyaas waxaa ka mid ahaa Nebillaahi Sulaymaan wuxuu awood u lahaa cullimnaa mantiqa tayr wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Shimbirtu la hadla, xitaa shimbirta isku luuqad ma aha, shimbirtka si gaar ula hadla. Marka shir buu qabtay Nebillaahi Sulaymaan, watafaqada tayr, hududkii baa la waayey. Boqortooyada Nabi Sulaymaan waxay ku taallaa, waxay ku tiilay Falastiin meesha hadda ay tahay caasimadeeda ahayd, laakiin boqortooyo aad u ballaaran bay ahayd, laakiin saldhigeeda waa mamlakata Orshaliim, waa boqortooyo aad loo yaqaano, waxay ku tiilay meesha maanta ay ku taallo dowladda Falastiin. Aabbihiisuna ka dhaxlay oo warita Sulaymaanu Daawuuda. Marka hudhudkii baa la waayey, aad buu uga carooday rasuulka. Wuxuu yidhi yani la ucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanah aw liyaateenii bisuldaanin. Wuxuu ugu hanjabay inuu cadaabi doono ama uu gowrici doono ama garcad inuu la yimaado. Markii buu yimid wuxuu sheegay axadtu bimaa lam tuxit bihi waji'tuka min sabaah binaba'in yaqiin. Nabillaahi Sulaymaanu, waxaan soo ogaaday wax adiga aadan ka warhaynin, waxaan warbixin kooban aad u ballaaran aan kaaga keenay deegaanka la yidhaahdo Saba. Saba waa Yaman, waa boqortooyaalkii Yaman soo maray bay ka mid tahay. Magaalada Saba imanka waxay ku taallaa, yani ama dowladda Saba meesha caasimaddeeda ahayd Ma'rab, waa 60 kilomitr sharqi Sancaa. Magaalada Sancaa galbe barigeedii 60 kilomitr taqriiban ay ku taallaa. Aathaarteeda ilaa hadda baaqi waayo. Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Waxaan soo arkay dad oo xukunta gabar oo wax kasta la siiyey oo dowladnimada looga baahnaa, walahaa carshun cadiim. Wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayn lahum shaytaanu acmaalahum fasadahum can sabiili fahum laa yahtaduun. Aayadaha sii akhri. Kadib Nabi Llaahi Sulaymaan buu yimid, warqadu u diray, innahu min Sulaymaana wa inahu bismi illahi raxmaan raxiim. Waa tii ay dhacday. Almuhim, hudhudkaas sababtiis waxaa ku soo islaamay Yaman oo dhan bisabab alhudhud, umma biakmaliha ay ku soo islaamtay. Gabadhii xukumaysay ay dhahday rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, nafsadeen dulmiyey bilkufri waashirki wa cibaadati gayrik, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Ogow marka shimbirkaasi sababtiisa haddii ummaddan ay ku soo hanuuntay, famaa baaluka anta, adi oo bashar ah, Ilaahay bashar kaa dhigay, ku karaameeyey, cizi wax kas kuu sameeyey, in sababtaada lagu soo hanuuno, sababtaada aakhira janno lagu galo, Ilaahay lagu barto, maxaa ka khayr badan? Qof camal qof bashara camal uu qabto ka fadli badan addacwa ila Allahi ma jirto. Haddii jiri lahayd waxaa la yidhi ambiyada Ilaahay loo doori lahaa, laakiin wadiifatu rusul waxay ahayd adacwa ila Allahi, in dadka khayr loogu yeero bilqowli waalficli. Marka dacwa ila aan leenahay micnaheeda in la hadlo, dadka la wacdiyo keliya kuma wadno, in adiga marka ugu horreysa aad noqoto nin Ilaahay ka cabsanaya toosan, sababtiisa lagu soo hanuuni kara, nin muxsina aad noqoto, dadka wax tari kara, ixsaankaagii wanaaggaagii Akhlaaqdaadii suuban, ammaanadaadii ayaa lagu soo islaamayaa, lagu soo hanuunaya. Bal caalam albashar, khaarij alcaalam albashar, meel ka bani aadan ka baxsan, jinka ayaa sababtaada kusoo islaami kara. Waxaa kaloo sababtaada raxmad ku heli karaa makhluuqa Ilaahay intiisii kale. Gabadhii eyga waraabisay aan sheegnay, ay haraasan ay aragtay, ay ka naxday, ay waraabisay, Ilaahay camalkeeda ku shukriyey, dembigeedu waa dhaafay. Ey sababtiisa janno ku gashay. Soo jeedaan? Saas oo kale haweeney kale oo bisad ama mukulaal ay xirtay ilaa ay ka dhimanaysay naar bay ku gashay. Dakhalat imra'atun fi nnaar fii hiratin. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi inay iska sii daysana ma yeelin, inay waaba xirtayoo inay cunto siisana ma yeelin. Laa hiya acmadhaa, dacaanu ma siinin, mana sii fasxeen, ta'kul khashaasha alard, cayayaanka iska cuni lahayd ilaa ay ka dhimato, gaajay ku dishay. Wax lagu dhinto, asbaabul mowdku way badan tahay, soo ma? Asbaabaha loo dhinto way badan tahay, asbaabaha loo dhinto way badan tahay. In lam tuqtal bisayf tamut bigayrihi, tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Haddii seef aan lagugu dilin, sabab kale u dhimani. Asbaabta tirada badan, asbaabta loo dhintaa badan mooyaane, geeridu waa hal. Marka asbaabaha loo dhinto waxaa ugu xun in gaajo loo dhinto. Rasuulka Ilaahay buu ka magangelay, wuxuu yidhi: "Allaahuma innii acuudu bika min aljuuc fa inahu bi'sa adajiic." Ilaahu gaajaan kaa magangelaya, wax kula seexda gaajaa ugu xun. Ninkii soo gaajooday baa og. Ninka gaajadu ay soo martay, warkan hadda aan sheegaayo dadka gaajo soo martay baa og. Laba jeer xirnimadeena aan dhexda aan ka baxnay haddaan soo xasuusto, yani xaqiiqatan in dhagax calooshaada aad geliso inay wax tarayo markaasa la ogaanaya. Ana waxaan maqli jirnay markii hore intaanan dhib nagu dhicin in khandaqii markii la qodayo rasuulku waxaa la yidhi calooshiisa wuxuu ku xiray dhagax, soo ma? Ma fahmaynin ilaa anuu dhibka nagu dhaco. Wamaca daalika dadka aad u soo gaajoodan anagu maan ahayn, laakiin dad muddo qurbo iyo rafaad soo maray baa jiray, dacwadan darteed iyo cilmiga barashadiisa usoo maray baa jiray, laakiin gaajadu waa cadow. Marka laba xayawaan waaye, weli dugaag, habar dugaag ka tirsan, ey oo weliba aliif ah, dadka la nool, laba xayawaan oo dugaag ah oo basharka la nool, xayawaan dadeed ah, dabjoog ah. Ficilkan wuxuu ka dhacay laba haween aydan mar labaad. Haweeneyna waxay jannada Ilaahay ku mutaysatay ey ay waraabisay, soo ma? Haweeney kan waxay naarta ku mutaysatay bisad ay xirtay. Wa min hunaa ficilka adigu kaa soo fulaya Ilaahay waa kugula xisaabtamayaa, in khayran fa khayr wa in sharan fa shar. Qisada labaad, Nabiyullaahi Muusa ibnu Cimraan isagoo dhalinyaro ah, baqaya, cadow ka soo cararay, ayaa wuxuu soo maray ceel oo xoolo laga waraabsado. Ceelkii buu soo maray. Walamaa warada maa'a Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Wuxuu helay dad oo xoolahooda iska waraabsanaya. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Wuxuu arkay laba gabdhood oo la riixaya, oo la celinaya, la horaya. Qaala maa khadbukumaa, war maxaa idinku dhacay? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira ricaau wa abunaa shaykhun kabiir. Soo jeed, annagu ma waraabsano ilaa dadkan ay ka baxaan. Aabbaheeni waxay dhaheen waa oday waayeel ah, nin rag ah, hardinka la gala xoololeyda ma haysan. Fasaqaa lahuma, waa u waraab, waa caawiyey. Adi musaafir haddaad tahay maxaa dhihi lahayd? Aan iga dhaaf.
Anaabtayda i haysata, gaajo fara badan baa haysay, daal fara badan baa haya, yani hurdi la'aan fara badan baa haysay. Yani masaafo dheer buu soo jiray, meeshuu ka soo tagay hadda waa kilomitirkeed waa la ogaan karaa. Yani magaalo la yidhaahdo Dayba uu ka soo tagay, Alaqsar baa la yidhahda, koonfurta Masar ay ku taalla hadda. Wuxuuna soo aaday Madyan, waa xuduud Urdun, koonfurta Urdun waaye.
Waa kun iyo dhowr boqol oo kilomitr.
Ha, ma yar, intaa kama yara, 1000 iyo wax la jira kama yara. Nin cabsanaayo boqor aada u weyn adduunyada looga heybeysto ayaa soo daba taagan oo dad ka soo dilay. Haddii cabsi ay jirtana lama hurdo sideeda. Idaa fazaca alfu'aadu dahaba aruqaadu, Carabta waxay dhahaan haddii qalbiga argagaxo hurdadu way tagtaa. Waxaan xasuustaa dagaalkii 4ta bilood ee Xamar ka dhacay, Ciid Ali Mahdi u dhexeeya, ayaa habeen intaan cishaha soo tukaday ayaa waxaan wahansaday labadii ragcadood oo sunnada aan gurigaan ku tukanayo. Aan iska seexan. Mar aan go'aansay inaan iska seexdo ayaa guriga ganjeelkiisa waxaa ku soo dhacay jiib zay. 8 ragcadood aan tukaday. Habeenkiina ma seexanin, leanna waxaa dhaci jiray intaas waxaa dagaal dadka joogay guri dhana waxaa ku dhacaya mafsaca ku habsanaya, waxba kama harayaan. Waxaas armay maalin habeenkii ay kugu dambeysay ay tahay. Marka rasuulka cabsanaya, cabsi fara badan ay haysato, baqaya, daal fara badan haysta, keliga sahay la'aan soo baxay, gabdhahan masaakiinta u gargaaray. Wuxuu yidhi fasaqaa lahuma uma tawallaa ila dhil faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Markiiba gargaarka Ilaahay u yimid, fajaa'atu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Adii soo wadwata shan shay buu Ilahay weydiisay, shantaba waa helay la yidhi. Laa takhaf najawta min alqowmi aalimiin. Markiiba gabdhihii gabar ka mid a waxay dhahday yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajirta alqawiy alamiin. Waxaa lagula ballamay 8 sano hadda hay-adahan shaqada aan ka helno. Ninka wuxuu ku farxsan yahay contract hal sano ayaan saxiixay, waa ku farxsan sooma? 6 bilood hal sanaan saxiixay, waa lagu farxsan sooma? Renewing way aqbali kartaa. Muxuu ku farxsan yahay hal sana la ii saxiixay, laakiin waxaa dhici karta in la ii cusboonaysiyo sooma? Waxayba ka bilaabatayba 8 sano shaqada u helay, waa qandaraaska contractiga uu qaatay. Thamaaniya xijajin fain atmamta cashran faman cindik. Xorid baa la siiyey. Haddii labada sano kale aad ku darsato oo 10 aad ka dhigatana adiga un. Wamaa uriidu an ashuqa calayk, shaqo oo lagu kontaroolayo lagu dhibaayo maxaa saa u yeeshay iyo xisaabtankeedii iyo isdabaqodkeedii aan lahayn waay. Wamaa uriidu an ashuqa calayk satajidunii in shaa Allah min asaalixiin. Rasuulku wuxuu yidhi qaala dalika baynii wa baynak ayama alajalayn qadaytu falaa cudwaana calay wallahu calaa maa naquul wakiil. 10 sano soo shaqaystay, xaas buu yeeshay, gabar baa guursay, waa namcaystay. Muxuu ku helay? Gabdhahan waraabi. Adif qisadaasi qiso luntay ma ah. Warkaasi waxaa lagu rikoor garay, lagu qoray alkitaab munazal min cindi illaahi, kitaabkaasoo ilaa qiyaamo jiri doono. Waxaa qoraalkaas uu tilmaamayaa gabadha markay u imaanaysay qaab socodkeeda, fajaa'atu ixdaahumaa tamshii ala istixyaa. Xishoodku waa ammaanta ugu horreyso dumarka ay yeelan karto. Waayahay, saasoo kale markaan soo qaadano Nabilaahi Yuusuf, aan soo qaadano Nabilahi Yuusuf asoo xabsi ku jira ayaa wuxuu caawiyey maxaabiista, dacwa ilallahi inugu yeeray, dhinac badan wuu ka caawiyey baa la yidhi, asoo sajiin ah xiran. Aad bay isu shabahaan qisada Nabilaahi Yuusuf iyo qisada Nabilaahi Muusa, shabah ilaa 30 gaaray baa ka dhexeey la yidhi, mufasiriintu ay dhahaan mucaakasada. Marka markii Nabilaahi Yuusuf hadda uu ka soo cararaayo Madyan oo Masar u socda, Nabilaahi Muusana wuxuu ka imaan doonaa Masar uu ka imaanaya, Madyan u soo socda, yani awjuhu shabah badan baa ka dhexeeya. Almuhim, waxaa dhacday Acmaalo saalixad, camalka saalaxka lagu sheegayo waxa weeyaan laba shay waaye: wax ma'muura inaad samayso, wax manhiyan inaad ka harto. Gurigii la keenay casiizu Misre, islaantii lagu imtixaanay, islaantii Ilaahay buu ka doortay. Fastacsama, Ilaahay buu dhowrs, xumaan buu iska ilaaliyey, wax ma khiyaanin. Kadib xabsi buu mutaystay. Rabbi sijnu axabu ilaahi maa tadcuunana ilayh, oo tan uu yidhi waa xabsigaa. Markuu ka soo baxay waa tii wasiir laga dhigay. Wasiir markaan leenahayn, yani wasaaradaha imanka jira oo kale ma ayn ahayn. Alrajul athaani fi lbilaad waa qofka labaad. Ra-iisul wasaare keliya unbaa wasiir loo yaqaano curfiga Islaamka. Waxaan kale cumaala la yidhahdaa, waa muwadifiin. Waddanka hal wasiir uu yeelan karaa. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu Nabiyullahi Yuusuf wuxuu noqday ninka labaad Misri noqday. Ilaahay sababtiisii Masaaridu wuxuu ugu badbaadiyey in dunida ku xeernayd dhan, hadday tahay yani Darablis dhinaca Libiya, hadday tahay dhanka Nubawiya oo Suudaan hadda la yidhaahdo, hadday tahay bilaadu Shaam, caalamkaasi dhan farsamadii iyo xadaaqadii iyo cilmigii Ilaahay ku hagaajiyey ayaa abaartii looga badbaadiyey. Wuxuu noqday marka nin naafica. Hal qof haddii sababtaa ku badbaado, waxay la mid tahay basharka inaad badbaadiso. Inahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard fakanamaa qatala naasa jamiica, waman axyaaha fakanamaa axyaa naasa jamiica. Qisaska aan soo qaadanaya waxaa ka mid ah quraanshadii Suuratnaml lagu sheegay. Waxa kale ma ayna sameyn, waxay tidhi: yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Ilaahay wuxuu u doortay quraanshada Qur-aanka loogu sheegay saddex shay. Marka ugu horreysa, tolkeeda ayay u digtay, maslaxadeeda uma hadlin, waxay u hadashay maslaxat hayriha. Guryihiina galay dhah. Khatarta jirtana u sheegtay, waxay tidhi: laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuudu, yayna idin halaagin oo idin baabi'inin Sulaymaan iyo ciidankiisa. Nebiga Ilaahay iyo ciidankiisana ay u cudur daartay, waxay dhahday: wahum laa yashcuruun. Dad awliye Ilaahay ah waa idin maagi maayaan, xumaan idinlama doonaan, laakiin idinma oga. Usluubkan wanaagsan ay u hadashay. Dakar Allah suuradan oo suuradaha Qur-aan Kariim ka mid ah, 114 suuradood ka mid ah, ayaa Suuratu Namla la dhahaa. Shinnida oo kale oo Ilaahay shaqadeedii basharka ku anfacay, caafimaad badan lagu qabo, malabkan anagu aan iyada samaysa, suuraddana waxaa lagu sheegay Suuratu Naxli la yidhi. Cayayaankaasi kale wanaag looma sheegin, dubaabka iyo bacuudada iyo waxaas fii siyaaqi waxay ku soo arooreen fii siyaaqi dam, yani xumaan bay ku soo arooreen kuwaas, wanaag lagama tirsado. Marka ikhwaanana, waxaan jecelnahay insha Allah qadiyadda ah in adigu nafsadaada u noolaato, ehelkaaga u noolaato, ummaddaada aad u noolaato, diintoodii iyo maslaxadooda adduunya aad ka shaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala derjo adag ay agtiis kaga mutaysanaysaa. Alimaam Annawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisii oo yar aada u qiimo badan, Riyaadu Saalixiinka la wuxuu kusoo ururiyey baabu karaamati alawliyaai iyo baabab kale. Kan waa ku ishaaraya, baabab kalen kusoo sheegaya. Nin beeraley ayaa jira la yidhi, beertiisa wixii ka soo go'a sidaa u qaybin jiray. Qayb ehelkiisu dhigan jiray, qaybna beertu ku celin jiray, qaybna masaakiintu ku sadaqayn jiray iyo qaraabada iyo ehelka. Abaar ayaa dhacday. Markii abaar ay dhacday, beertiisu iska tagay, roob baa yimid. Yacni yaan idinka hadlaynin, ayadoo jiilal ay tahay oo qaleel fara badan, abaar fara badan ay jirto, ayaa daruur wuxuu ku arkay cirka, waa daruur yar ah. Daruurta dhexdeeda dhawaaq baa ka yeeri, waxaa ku qoran, waxaa laga maqlay: isqi xadiiqata fulaan, oo magaciisa caadi ah, waraabi hebel beertiisa. Roob baa yimid, roobkaas wuxuu ku ekaa beertiisa keliya. Marka wanaagga in la sameeyo markaas ma dhumaayo, ixsaanka kaama dhumaayo. Anas bin Malik raximah llahu tacaala wa radi allahu canh 10 sano rasuulku u khaadimiyey. Rasuulku wuxuu ugu duceeyey: In Ilaahay duriyadiisii uu badiyo, carruur fara badan uu siiyo oo barakaysan, inuu siiyo maal fara badan, inuu siiyo cilmi fara badan, inuu siiyo cimri dheer, aakhirna jannat alfirdows alcalaa in Ilaahay uu siiyo. Antaba Anas waa la siiy, afarta waa helay jannat alfirdows ay dhimaan u dhihi jira. Beertiisii sanadkii laba jeer ay soo go'i jirtay, ayuu dadka hal mar ay usoo go'da. Almuhim, mawduucan caawa idinla wadaagayo waxaan ugu dan leeyahay inaan ogaano nolosheenii inay barakoodu waxay ku xiran tahay musaacadat alaakhariin. Adoo dad kale aadan wax u tarin, wax ma noqonayso, waxba ma noqonayso. Bakhiilka oo kale, qofka bakhiilka ah, dadkana waxa ugu bakhiilsan la yihahda man bakhiila bijaahi, ninka sumcaddiisa iyo wejigiisa ka bakhiila ugu bakhiilsan. Qofka hadduusan waxba dadka u haynin, maalkiisii, wejigiisii, hadalkiisii, cilmigiisii, waxba aan lagu dheefsanayn, geed qalalan buu la mid yahay la yidhi. Geedka hadduu qooyan yahay, celaan buu keenaa, xoolaha ayaa cunaa, waa la harsadaa, mayrax baa lagala baxaa, xabaq buu keenaa, taran kale uu sameeyaayo bisababihi geedad kale ayaa ku abuurma, nafcigiisi waa socda. Lakiin hadduu qallalo oo qolof dhacsado, maxaa lagu mid muxuu tarayaa? In xaabo laga dhigto oo dabka lagu shido mooyaane wax kale. Marka culamadu waxay dhahaan albakhiilu kashajarati aljaaf laa yastaxiqu ila annaar. Wax dab aan ahayn oo anfacaya oo loo quuraya ma jiraan layidhi. Saasoo kale waxyaabaha annagu aan soo qaadanayn waxaa ka mid a waxyaabaha dadka maslaxada ummadda u taagan. Waxaa ugu horreeya dadka dacwa ilallahi u taagan, dadkii sababtooda ummaddan kusoo islaamtay oo kusoo hanuuntay. Abubakr Sidiiq oo kale haddaad soo qaadato, raggii iyo dadka ilaa quruntan hadda aan joogno, dadka kale waa ka taran badan yihiin, waa ka sumcad fiican yihiin, waa ka baraka badan yihiin, waa ka khayr badan yihiin. Marka min huna yaraantaada laga soo bilaabo inaad soo shaqayso, waalidiinta soo anfacdo, walaaladaa soo anfacdo. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi haddaadan waxba taraynin dadka ha dhibin, fa innaha sadaqa. Wanaag badan baa rasuulka sheegay. Nin baa wuxuu ku yidhi in lam afcal kullu dalik, inta haddaanan samaynin wax wanaag ba aanan samaynin, qaala rasuulu llahi sal ly slam kufa sharaka can innaas fa innaha sadaqa. Dadka shartaada ka jooji, taasa sadaqa ku ah. Aakhiru darajaad soo maha, darajada ugu dambeysa waa. Marka ogow, noloshaada waxay qiimo ku yeelanaysaa inaad wakhtigaa qayb aad ka siiso dadka. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa la sheegay fi Bakistan, shibulqaar Hindiya, waxaa la sheegay jamaaca oo dacwa ilallahi u bixi rabtay baa waxaa loo waayey nin sheekha oo hogaamiya. Mar dambe wadaad baa laga codsaday culammada ka tirsanaa dadkan hogaamiya, waxaa la yidhi soo buraariji. Aad bu wuxuu ugu cawooday wadaadkii, danyari fara badan bay hayso buu yidhi, reerahayga wax badan ma haysto, waa muruqmaal baan ahay. Marka saas marka waan kuu ducaynayna, waxaa la yidhi bilaahi calayk, Ilaahay baa arrintaada haaya, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana fi cawni akhi. Ilaahay aamin, Ilaahay ku tasho. Reerahan insha Allah wixii tabar ah annaga ka warqabayna, wixii istidaacadeena waa caawinaynaaye, siibuu ku baxay. Markii waxaa laga dhacay shandadii uu watay baa tuug ka dhacay. Tuugii waa ka daba cararay, laakiin waa gaari, waa iskaga soo noqday. Tuugii waxaa la yidhi khad sariic ah, khad sariic ah inuu ku orduu damcay, markiiba gaari baa jiiray, mada xubin laga garta ayaa la waayay. Boorsadii la soo bixiyey ama shandadii yarayd, nin wadaadkan dokumentigiisa laga helay, sawirkiisa, baasbooradiisa. Bes waxaa la iclaamay in wadaadkii dhintay.
La iclaamiyey, dumarkii asaay bay saarteen, tacsiya loo dhigay. Ninkii gaariga lahaa baa lasoo qabtay, reerkii mag baa la siiyey. Isagu waa maqan yahay, safarkiisu ku maqan yahay. Reerkii mag ayaa la siiyey oo ku filan 100 neef geela taqriiban wax ku dhow baa la siiyey. 6 bilood kadib uu soo noqday. Waaba kan warse waxuu jiran asaa sharxay. Marka wuxuu yidhi tuug baa alaabta iga qaaday, waan ceersaday, waa gaari baa ka soo noqday. Fiiri marka haddee dowladdii lacag loo micinayo mogtahay, ninka odayga waa iska shaqaysa. Marka wixii saacadaa ka dambeeyey Ilaahay baa fursad siiyey. Qof muslim aad caawiso, ixsaan aad samayso, Ilaahay wax buu kuga dhibi maayo. Nin hadda nool, Sheekh Yunis Tunis la yidhaahdo, isagana qiso noocaas ayaa hays. Ayuu Ilaahay haweeney uu caawiyey oo Faransiis ahayd uu caawiyey, Ilaahay ku barakeeyey. Islaantiiba intay maxkamad tagtay wixii hantay sheekha ku wareejisay. Hadda waa ladan yahay oo dacwadiisii khayrkiisu iska wataa. Marka insha Allah 20-ka daqiiqo waqtiga ka harsan waxaan ku wareejinaya sheekheeni, Allah barakeeyo, Sheekh Ibrahim Xirsi Galow. Jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.